Kii imaadaba waa laga qaylinaa. Oo hadda kuwa waxay ku leeyihin Yaxya Sinwaarkii aan ka qaylinaynay waa yeelowba ahaaba, duquuba ahaaba, wiil dhallinyaraha oo Maxamed Sinwaar la yidhahdo oo madaale ah, kaasaa meel laga dilay. Hadduu baxana ku kale oo kasii yar maa meesha kasii qaba. Waxaa la hareeray Bani Qurayda, Yahuudiya loo tegey. Markaasaa inay isdhiibaan ay go'aansadeen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen, waan isdhiibaynaa, xukunkana waxaana loogu dhiibayaa oon jecelnahay inuuna xukumo nin aan horay taxaaluf u ahaan jirnay, Aws qabiilka la yidhahdo hogaamiye u ah oo Sacad bin Mucaad la yidhaahdo, ninkaas hana xukumo, wuxuu nagu xukumaan ku go'naaye. Markaasaa intii la soo qaaday Sacad oo dhaawaca yaa waxaa leeyahay, maxaad ku xukumaysaa nimankii ballanta ka baxay ee reer Banu Qurayda ee Yahuudda ah? Wuxuu yidhi, waxaan ku xukumayaa nin kasta oo timaha hoose ay u soo baxeen in la dilo, bimacnaa qof kasta oo qaangaar ah ha la dilo oo nin ah, haweenka iyo carruurtana ha la kala qaybsado, Banu Qurayda halkaa ugu dhammaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukumay min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay, saasaa la yeelayaa. Toban tobana loo kaxeeyaa marka kuwii la dilaaya. Markii ay asxaabtu hareereynayeen, odayaa la hadlay hadda kahor, wuxuu ku yidhi, war Yahuuday, Muslim iska noqdo oo nabiga raaca, wuu idin dhaafaaye. Way diideen. Wuxuu yidhi, waa yahay, haddayna saas yeelaynin, dagaalkama dambayso, carruurtii haweenka intaan soo qaadanno, ka ugu dambeeya intiina laga dilaayo aan dagaalka wadno. Kama ayna yeelin. Markii dambe oo isdhiibeen oo khalaas dhinac walba laga taagan yahay, toban toban ha loo soo daayaa layidhi. Tobanha la soo kaxaynayaa buur dhinaca meel halkaana unbaa tobanka lagu soo dilaa. Haye, 10 kale waa la soo wadaa. Tobanka ku dhallinyaraha wuxuu yidhi, adeer, dadkan sii socday baan soo noqonaynin maxay yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun, weligiin wax ma fahamtaan miyaa? Inahu dabxu, nimanka waa la soo qalaaya ee meeshaada fadhi intay kaaga imaanayso. Horta Yahuudda ogaada, waa Yahuuddaas dadkii hogaamiyaasha ahaa oo 30 sano dagaal ku jiray. Waxaa ka mid ah Maxamed Adayf, hogaamiyaha garabka militariga Xamaas oo hadda lasoo sheegay geeridiisa. 30 sano ayuu nimankaa la dagaalayay oo si alla si ay yeelan ay garan la'aayeen. Hadda markii marxaladdan la soo gaaray, waxaa muuqata waxba waxbay ku soo xusuusiyaane ifafaalaha socda markaad aragtid isbeddelka suu u socdo, dadka daalay ee saa u soo rafaaday horta xaq waxay u leeyihin inay nastaan oo dad cusub ay hawshii sii wadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadaasi asaga ayaa doorta, wayattakhida minkum shuhadaa. Markaasaa waxaa socdaa doorasho xoog leh. Dadkii intaas soo rafaaday, Ismaaciil Haniye ka soo bilow, Yaxya Sinwaar soo marsii, hogaamiyaashan hadda lixda ah ee hadda la soo sheegay oo Maxamed Dayf uu hogaaminayo uga horeeya, yacni hogaankii khatarta ahaa, imise ayay soo rafaadeen wax badan. Haddaad isweydiiso siday ahaayeen ay shaqada ku wadeen iyo marka la dilay sida ay noqonayaan, ayaga markii loo fiiriyo sidee u roon, see u naxariis badan, say ku nasanayaan? Ayaga waxaa u roon, waad soo shaqayseen, hawl fiican aad soo qabateen, abaalkiinnu wuxuu yahay in laydin siiyo shahaadada shahiidnimada la yidhaahdo ayaad istaahishaan. Marka qaata waayo. Marka waan ka xunnahay, waan ka xanuunsanaynaa, laakiin haddana xusuuska waxayna gelinaysaa Ghaswat Laxzaab iyo waxaa isu eg hadda Falastiin waxa ka socda. Ghaswat Laxzaab say ahayd? Waa la go'doomiyey muslimiinta. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay muslimiinta dagaalkan Axzaab la yidhaahdo in lagu dabarjaro, isti'saala la yidhaahdaa, dabargoyn. Hal ruux oo dambe oo muslim ah inaan la arkin ayaa waxaa loo soo ururiyey 10,000 oo ciidan ah oo isugu jira Quraysh iyo intii gaashaanbuurta la ahayd. Magaaladaas yar ee Madiina oo nabiga sal alla alay slam uu ku hogaaminaya asxaabta yaa la hareereeyey. Markaasaa waxaa go'aan lagu gaaray in magaaladan inta ku jirta oo nabigu ugu horreeyo la dilo. Go'aankaasay soo qaateen. Laakiin wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Yahuuddii xataa meesha deganayd ee heshiiska qaybta ka ahayd oo laisku ogaa magaalada Madiina haddii lasoo weeraro, ka magaalo ahaan, ka muwaadin ahaan, deganaansho magaalada aad degan tahay daraaddeed waxaa waajib kuga kaa saaraya inaad difaacdo, si laisugu ogaa oo Yahuudduna qayb ka ahayn inay difaacaas galaan laga rabay. Naqadulcahda, ballantii ayay jebiyeen. Markaasaa Qurayshaa u imaatay, waxay dhaheen, guul ayaa soo socota, muslimiinta waa la baabi'in doonaa. Haddaad guusha hadda wax ku darsan weydaan oo dagaalka aad nala geli weydaan, hadhow guusha markii la gaaro, qaybsashada guusha la qaybsan doono waxba laydinka siin maayo. Yahuud maxaad ku taqaanay? Xoolo jacayl.
Ballantii ay isku ogaayeen nabiga ayay buriyeen. Markaasaa aag dhan oo lagu ogaa ayaga inay ilaaliyaan ayaa waxaa war ka soo yeeray ah, ilaalin iska dhaafe, ayagaaba dagaalka soo galay, ayagaa waxay u baahan yihiin wax hor istaaga, ciidankii in la kala qaybiyo, qaar lagu jiheeyo yahuudi ballanta jebisay. Nabigu aad uga xumaaday. Markaasa wuxuu ku yidhi asxaabtii intuu la tashaday, ka warrama yahuuddan haddaan dhaho timirta Madiine ka soo baxaysa sanadkan haddii saddex loo qaybiyo qaybaan idin siinaynaaye, ma nadaynaysaan oo dagaalka ma ka joogaysaan? Saas ma dhahaa. Yani meesha arrintu ay gaartay, Sacad binu Mucaad oo Aws qabiilka la yidhahdo ee Ansaar ka tirsan hogaamiye u ahaa yaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, nimanka Yahuudda la yidhahdo waan isnaqaanaa, meeshana waan wada deganaan jirnay, weligood xoolo aan leenahay xoog kuma ayna qaadanin, annagoo Ilaahay cisadii islaamkana siiyey timir ma siinaynee, wallaahi laa nucdiihim ilaa hada sayf, seeftan baan siinayaa, seef ayaa inaga dhexaysay, ani iigu iidaa. Waayuu yidhi. Marka hawshaa socotay, gaal way is abaabuleen, waa la hareeyey dadkii, waa la rafaaday, wazulzulu zilzaalan shadiidan. Markii ugu dambaysay dabaylu Ilaahay ku diray, gaaladii way jabeen, way carareen. Cabsida meesha ay gaartay fiiriya qisadan. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, dadkii ciidankiina kor fadhiyey ee gaalada ahaa way jabeenoo way baxeene oo xaaladooda waxbaa ka si eh, yaa war iiga keena oo iiga soo warrama oon u diraa meesha? Markaasaa qof istaaga la waayo, cabsida iyo dhaxanta iyo gaajada jirtalaadeed. Wuxuu yidhi, yaan u ballan qaadaa asaga oo nabada inuu ka soo noqonayo, yaa iiga soo warramaya? Cid istaagtaa la waayo. Wuxuu yidhi, yaa meesha iiga soo warramaaya oo jannada rafiiq igula noqonaya? Cid istaagtaa la waayo. Ilaa markii dambe uu nabigu ka yidhaahdo yidhi, Xudayfa bin Yamaan ka sheekaynaya, qum yaa Xudayfa, Xudayfa soo istaag. Mar haddii halkaa gaartana falaa budda min aliqaama, waa in la istaaga. Mar war kale ma jiro. Mar haddii la iscayimay, marka hore maxay tahay? Volunteer ay ahayd, yaa ajir rabo oo ka soo warrama ayay ahayd. Laakiin markii la ismagacaabo oo la yidhaahdo hebelow istaag, markay noqoto atiicu llaha wa atiicu rasuula meeshan taala, nabiga warkiisa waa in la qaato. Markaasaa waan istaagu yidhi. Waxaa li orod bax, meesha tag, iiga soo waran, walaa tuxdid fiihim shaya, waxna ha ku samaynin. Yani adiga waxaa lagaa rabaa, shaqadaadu waxay tahay inaad war ka keento. Dagaal inaad gasho laguma ogolo. Waad tegaysaa, xaaladaad soo qiimaynaysaa, waad soo noqonaysaa, waxna ma samaynaysid. Waa yidhi uu bax. Wuxuu markaan dadkii dhex maray, ciidankii dhex maray, Abu Sufyaan oo hogaamiyihii Quraysh ah waxaan arkay buu yidhi keligii meel iska fadhiya. Markaasa waxaan soo kan hogaamiyahoodii ma ah, haddaad qoorta ku dhufata ka waran oo hogaamiyihii baa la dilay ay noqoto. Haddana waxaan soo xusuuyi nabiga oo dhahaya walaa tuxdid fiihim shay-an, adu waxbaa ku samaynin, war le ii keen bes. Meeshii aan dhexma maray, Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa cabqari eh, waxbuu dareemay in ciidanka lasoo dhex galay. Wuxuu yidhi, war nimayo, waan shakisanahaye, nin walbow ninka kugu dheggan magaciisa weydii. Wuu maqlaya Xudayfa, anaa kala hormaruu yidhi, labadii dhinacyo iga jirtay, war magacaa, adna magacaa, magacyadooda ii sheegeen buu yidhi. Bis, wax kale lima weydiinin. Asagaaba hawshii qabsaday. Qofka muuminka waa qof caqli badan, ma sugaayo intii masaarta madaxa looga dhufto, ma sugaayo. Shib intuu iska dhaho magacaa la Xudayfa la muu dhaha, asaa kala hormaray. Wuu tegey, inay jabeen way car. Markaas Abu Sufyaan wuxuu yidhi, meeshan fadhi ma yaalle, nin walbow hortaada u orod. Markaasay gaadiidku intay ku boodeen ayay baxeen. Xudayfa tartiibtii u soo noqday, warkii ayuu keenay, nimankaas way baxeen. Markaasa nabigu wuxuu yidhi, alaana, hadda wixii ka dambeeya, naqzuuhum, annagun baa ku duuli doona, walaa yakzuuna, naguma soo duuli doonaan. Way dhammaatay sheekadaas. Sacad bin Mucaad aan u noqonayna sheekadiisa. Marka qisadan ugu soo xiro, Sacad bin Mucaad markuu dhufaysada lagu jiray oo dagaalka yani isu diyaarinaya ayaa fallaadh la soo tuuray ayaa ku dhacday Sacad bin Mucaad. Wuu dhaawacmay. Marka wuu ducaystay, wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadday Quraysh wax noogu isku dhiman yahay oo dagaal kale uu dhiman yahay, Ilaahayow ha idilin dagaalkaas Quraysh ee dhimanaan ka qayb qaadanaya. Hadduu dagaal dhiman yahay, Ilahu ha idilin. Hadduuna dagaal dhimanayna oo Quraysh ay u dhammaato, hadda wixii ka dambeeya muslimiintuna ay sii eryan doonaanna, Ilaahu shahaadada hay dhaafinin. Haddaan dhaawacnahay, fursadda shahiidnimada Ilaahu ha iga tegsiinin. Masaajidka meel ka mid ah teendha looga dhisay, halkaasaa lagu dhaawicinayey. Habeen habeenada ka mid ah xididkii ay fallaadhu kaga dhacday ayaa furmay, dhiigbax ayaa dhacay, dhiigbax ayuu dhintay. Ilaahay wuxuu u aqbalay shahiidnimadii uu sugaayey. Inta uuna shahiidin ka hor, horta aan dib u yaro noqdee, soo gaaladii oo Quraysh mayna cararin. Kuwii Yahuudda ahaa ee Bani Qurayda ah ee Madiine joogay ee Quraysh ay beenta u sheegtay ee guul baan gaarayna ay ku dhaheen, Oo looga baxay meeshii, Malaku Jibriilaa imaaday. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Idinku hubkii maad iska dhigteen oo hadday Qurayshi baxday, idinku saxaabtii ma iska dhigteen hubka? Annagu malaa'ig haddaan nahay," Jibriila dhahaya, "annagu hubkii maana dhigina, diyaarana waan sii soconaynaaye. Banu Qurayda nimanka la yidhaahdo waa yahuudi ballanta jebisay, kuwaas tallaabaha laga qaado." Bes nabigaa isugu yar asxaabta, wuxuu yidhi: "Soo baxa, kul ha la baxo." Xadiidkii caanka ahaa ee fuqahadu inay kala ra'yi duwanaadaan loo soo deliishado oo labadaba inay sax noqon karaan dhici kartaa ayuu nabigu asxaabta ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Laa yusallayanna axadu minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda." Casarka yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda la taga ma ogi. Bani Quraydiyaa la aaday. Marka dadkii dhexda casarka markii la gaaray, qaaraa tukadeen, qaarna waxay dhaheen: "Waxaan ku tukanaynaa gabalka hor hadduu rabo." Way ijtihaad ay ku kala duwanaadeen. Labadiiba nabigu waa loo sheegay, muuna ceebaynin. Waxaa la hareeray Bani Qurayda, yahuudiyaa loo tegey. Markaasaa inay isdhiibaan ay go'aansadeen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen: "Waan isdhiibaynaa, xukunkana waxaana loogu dhiibayaa oon jecelnahay inuuna xukumo nin aan horay taxaaluf u ahaan jirnay, Aws qabiilka la yidhahdo hogaamiye u ah oo Sacad bin Mucaad la yidhaahdo. Ninkaas hana xukumo, wuxuu nagu xukumaan ku go'naaye." Markaasaa intii la soo qaaday Sacad oo dhaawaca yaa waxaa la yidhi: "Maxaad ku xukumaysaa nimankii ballanta ka baxay ee reer Banu Qurayda ee yahuudda ah?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku xukumayaa nin kasta oo timaha hoose ay u soo baxeen in la dilo." Bimacnaa qof kastoo qaangaar ah ha la dilo oo nin ah, haweenka iyo carruurtana ha la kala qaybsado, Bani Qurayda halkaa ugu dhammaato. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay uu kaga soo xukuma min fawqi sabci samaawaat ayaad ku xukuntay, saasaa la yeelayaa." Toban tobana loo kaxeeyaa marka kuwii la dilaaya. Markii ay asxaabtu hareereynayeen, odayaa la hadlay hadda kahor, wuxuu ku yidhi: "War yahuuday, muslim iska noqdo oo nabiga raaca, wuu idin dhaafayae." Way diideen. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, haddayna saas yeelaynin, dagaalkama dambayso, carruurtii haweenka intaan soo qaadanno, ka ugu dambeeya intiina laga dilaayo aan dagaalka wadno." Kama ayna yeelin. Markii dambe oo isdhiibeen oo khalaas dhinac walba laga taagan yahay, toban toban ha loo soo daayaa layidhi. Tobanaa la soo kaxaynayaa buur dhinacaan meel halkaane unbaa tobanka lagu soo dilaa. Haye, toban kale waa la soo wadaa. Tobanka ku dhallinyaraa wuxuu yidhi: "Adeer, dadkan sii socday baan soo noqonaynin maxay yihiin?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Afii kulli mawdinin antum laa tacqiluun? Weligiin wax ma fahamtaan miyaa? Inahu dabxu." Nimanka waa la soo qalaaya ee meeshaada fadhi intay kaaga imaanayso. Horta yahuudda ogaada, waa yahuuddaas in la iska celiyaba ma ogiye, heshiisaan la gelaayaa iyo Oslo wax ku soo saxiixay iyo Maraykankaa damaanad qaadaya iyo muxuu damaanad qaadaya? Isagaa dagaalka lambarkow ka eh. Haddaan la iska celinin kuma daynaayaan. Nabi Muuse ayagoo la jira, fiir, Nabi Muuse hadda maaha kuwan, Nabi Muuse xilligiis oo wax walba loo sameeyey waxay diideen kitaabka inay qaataan. Ilaahay wuu yaqaanaa. Dhagax meeshaan oo weyn intuu soo qaaday, dhagax weyn, buur yaa la soo rujiyey. Markaasaa madaxooda korkiisaa la keenay. Waxaa la: "Dhagaxaan ma idinku soo daynayaa mise kitaabkaa qaadanaysiin?" Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin. Ma qaadanays? Markaas samicnaa waa qaadanaynaa. Warafacnaa fawqahum uduur, dhagaxi baa laga kor qaaday. Qaaluu samicnaa wacasaynaa. Nimanku niman ma ah, waa niman maxay ahayde in la iskaba celiyo oo saa la yeelo ma ogi, yani wax kale male, saasay ku cabsadaan. Hadda marka waxaan isku soo xidhayaa hogaamiyaasha muqaawamada ee shahiidiinta ah ee tirada badan ee hoggaankii sare ah, soo ma dhici karto inay sidii ku ducaysanayaan Sacad binu Mucaad oo Ilaahayow, yahuud maradii ka qaadnay, horta cawradii aan ka faydnay yahuud, ciidankii yahuud ee ay dhihi jireen ciidan aan la jebin karin oo ciidamadii carbeed 6 maalmood ku jebiyey 1967-dii dagaal dhulkan ay ku qabsatay yahuuddu, ciidamadii carbeed oo ciidamo ah oo taangiye wata oo diyaarado wata dagaalkay iskaga hor imaadeen, 6 maalmood uu socday bes, meesha ugu dambaysayna way gaareen, waa 6 maalmood keliya. Haddana maxaa dhacay? Dhallinyaro yar yar oo aan taangiye wadanin oo hubkooda ayaga samaysanaaya yaa 15 bilood, saddex imisaa udhexaysa, 6 maalmood iyo shan sanad iyo wax la jira imisaa udhexaysa iyo see loo kala duwan yahay. Hadda markii ugu dambaysay oo heshiiska ay saxiixayaan, waxay arkeen meeshay aadeen oo shimaalka oo Jibaaliya iyo Baytilaahi ay aadeen, hoggaanka waxaa la wareegay oo camaliyada hoggaaminayay Yaxya Sinwaar walaalkii Maxamed Sinwaar. Markaas waxay u bixiyeen rajul dhil, ninka aan la arkaynin, lamaba arkaayaba.
Markaasaa taangiyadii iyo wax 25 oo baabuurkoodii saaran iyo waxoodii aa hal mar la duminaa. Meesha la baabiyey lahaayeen godun bay ka soo baxayaan, way ku dhejinaayaan. Markay arkeen inay baaba'ayaan, yaa waxay oggolaadeen in xabadda la joojiyo, maxaabiista la isweydaarsado. Marka hore maxaa la isku ogaa? Maxaabiista xoogaan ku soo furanaynaa. Markaas hadda xoog maa lagu soo furtay? Maya, shuruud yaa la oggolaaday. Markaasaa ayagoo waxaa ay fiirsanayaan la keenaayo. Waxaa uga daran dagaalka oo dhan labada maalmood muuqaalka ay soo bandhigeen Xamaas. Nimankan hadda shuhadada haddaan sheegayno hadda mayna noolayn, mar horay dhinteen, mar horay shahiideen. Yaa hawshaan waday? Nimankii ku soo xigay baa hawshii la wareegay. Islaamka saasaa lagu yaqaanaa, yacni ma aha hebel kuma xirno. Nabiga sal alla alay slam dhacdooyinkan oo kale waxaan soo qaadanay ghaswatu Mu'ta. Muslimiintu waxay ahaayeen dagaalkaas 3000 ay ahaayeen, gaaladuna waxay ahaayeen 200,000. Imise isu jiraan 3000 iyo 200,000? Waxay ka badan yihiin 197,000 ayay dheer yihiin gaaladu, muslimiintuna waa 3000. Nabigu markuu dowladda la dagaalan xilligaas mataqaana waxay ahayd Ruum, qolo la yidhahdo, waa Maraykanka oo kale. Hadda Maraykanka siduu yahay ayaa lala dagaalay. Dowladdii Ruum iyo Furus, labada dowlada ugu waaweyn ayay ahaayeen. Ruumaa lala dagaalaya. Marka ghaswadii markii la diray, nabigu dareemay culayska ay leedahay, wuu dardaarmay. Wuxuu ku yidhi hadda hogaamiye waxaa ah Zayd binu Xaaritha. Zayd binu Xaarithana ogtihiinoo nabiga intii aan la joojinin tabaniga nabiga ayaabay ugu abtirin jireen oo Maxamed waxay dhihi jireen Zayd bin Maxamed. Laakiin markay aayaddii soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, yaa la joojiyo Zayd bin Maxamed ba jira. Yani waa wiilkiisii oo tabaniga ayuu ahaa. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Aayadahaas marka suu ugu dhow yahay aad u jeclaa, asagu u diray hogaamiye isaga ahaa Zayd. Wuxuu yidhi haddii Zayd la dilo, Jacfar ayaa lagu wareejinayaa hawsha. Jacfarna waa taqaanaa, Jacfar bin Abi Taalib geeska Afrikuu joogi jiray. Yacni markii hijradii koowaad Xabashada la soo aaday oo Soomaalideennana marka islaamka uu soo gaaray ay tahay, oo waxa Soomaali Qur'aankana u xifdisan yihiin, islaamkana si kasta oo isticmaar u yimaado, si kasta oo la isugu dayo in diinta looga fogeyn aan looga fogeyn karin, barakadaas asxaabta meeshan ay ku soo gaartay oo diinta ay ku soo gashay. Jacfar bin Abi Taalib markuu muddo halkaa ku maqnaa, sanadkii uu imaaday hal sana asagoo jooga aan wax badan jooginba, ghaswadana dhacday. Waxaa la hogaami raac Zayd, haddii la dilo Jacfaraa qabanayo. Zaydaa la dilay, Jacfaraa qabtay hogaankii. Calankii ama raayadiisu dhulka uga dhicin gacantuu ku qabtay, gacantaa laga gooyey, wuu isku duubay, waa lagu kor dilay. Waxaa ka bedelay marka Zayd haddii la dilo waa Jacfar, Jacfar haddii la dilana waa Cabdullahi bin Rawaax. Saasay isugu dhiibaayeen. Marka dadkan hawshaan wada waxayna soo xusinayaan siiradii akhrisanayaan, way isdaba joogaan. Marka kan hadduu baxo kanaa ku xiga, kan hadduu baxo kanaa ku xiga, kii imaadaba waa laga qaylinaa. Oo hadda kuwa waxay ku leeyihin Yaxya Sinwaarkii aan ka qaylinaynay waa yeelowba ahaaba, duquuba ahaaba, wiil dhallinyaraa oo Maxamed Sinwaar la yidhahdo oo madaale ah kaasaa meel laga gelay. Hadduu baxana ku kaloo ka sii yar maa meesha ka sii qaba. Maana islaamkan wax la baabi'in kara maaha. Ilahayna ballan qaaday, walan yajcal Allaahu, Ilaahay marna u yeeli maayo, lilkaafiriina gaalada, cala almu'miniina sabiila. Wadda ay ku baabiyaan ma dhacayso. Lan yaduruukum ilaa adaa, way idin dhidhibayaan un. Marka marday saas tahay, waxaa la rabaa horta islaamka oo Qur-aanka inoogu dhigan ee asxaabta aan ka sheekaynayno ogaada, waa islaamkan aan haysanno un. Maxaan ku kala duwannahay? Asxaabta hamigoodu wuxuu ahaa hirgelinta diintay ahayd, naftooda iyo maalkooda diintaa ka horraysay. Laakiin innaga maxaa inoogu dhacay? Waan isdaba marinay, diintii gadaal aan dhignay, waxaa inoo soo hormaray nafteenna iyo maalkeenna iyo shaqadeenna. Dhibaatadaa la diidaa. Goormaa la isku ogaa yacni dhibaato in la diido? Soo laiskuma ogan in la dhibtooda oo diinta la hirgeliyo ee waa la dhimana, waa la isdilaa oo mayadaa la noolaan lahaa. Micid baa adduunkan joogaysa? Meel lagu dhinto meel ka fiican miyaa jirta Ilahay dartii loo dhinto? Nimankaad arkaysaan halkudhigooda wuxuu ahaa, waxay akhrinayaan anaashiiday leeyihiin ama kelimooyin ama halkudhigyo, way isdaba yaallaan. Waxaa ka mid ah Allaahu ghaayatuna, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa yool noo ah. Wixii ka soo haray oo dhan waxba hal haddii halkaas ay ku xidhan tahay fudayday noqonayaan. Allahu ghaayatuna waalrasuulu qudwatuna, rasuulkuna waan ku daynayna oo rasuulku soomuuna rafaadin oo lama dakrin oo si u dagaalamayey, yani inta dhibaato uu maray. Umulmin Caaisha haddana ayaa weydiinaysa Uxud markii la jabay, tanoo kale maku soo martay? Markaasuu le tanoo kale maxay ii soo mari weyse? Markuu Daa'if aaday ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan arkaa anoo iska socda oo hortayda isaga socda, wax iga horreeya aana garanaynin. Dhibkaasaa la soo maray. Waalrasuulu qudwatuna waalqur'aanu dastuuruna, Qur'aankaa dastuur noo eh, nolosha wax lagu qaabaynaayo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, Qur'aanka. Innagana macalasaf waxaa nagu dhacay Wax kalaa lainoo sameeyey diin wixii ku saabsan soo maaha. Kaan wasaaradaha kale si ayagoo diinta laga fasaxay yaa waxay inoogu soo koobeen hal wasaarad oo la yidhahdo wasaaradda diinta bes. Wasaaradda maaliyadda ka warran ayada maaliyadda diin ha u soo dhaweyni oo maxaa jira? Wasaaradda maaliyadda waxaa la rabaa inay diin ku shaqayso. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa la rabaa inay diin ku shaqayso. Wasaaradda beeraha waxaa la rabaa inay diin ku shaqayso. Haddii kale wax fikir waxaa jira faslu diini can dawla, diinta iyo dowladda in la kala saaro. Oo maxaa loola jeedaa? Kaniisadda laga soo gaaray kiristaanka waxay qabaan ra'yi dhahaya: dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Ilaahay wuxuu leeyahay oo kaniisadaana Ilaahay u daa, oo kaniisadda iska gal haddaad rabtid. Wamaa liqaysar, boqorku wuxuu leeyahay oo maamul ahna boqorka u daa. Kaniisadda iyo boqorku way kala madax bannaan yihiin, laakiin innaga muslimiin haddaan nahay ma kala madax bannaano. Alaa lahu lkhalqu, abuurka Ilaahay baa iska leh, waalamru, taladana Ilaahay baa iska leh. Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna, samaawaadka iyo dhulka mulkigooda Ilaahay baa iska leh. Marka alqur'aanu dastuuruna waaljihaadu sabiiluna. Haddana waad aragteenba jihaadka waxaa laga dhigayba dembi. Manaahijta ama jaamacad ha ahaato ama iskool ha ahaado ama saas ay tahay, ilaan mogtahay tacliinta waxaa laynaga xukumaa meel meesheenni aan ahayn. Waxaa lagu dhahaa hay-adaha tacliinta ka shaqeeya inama aqoonsanaayaan haddii say ayagu rabaan aanan ula shaq. Waxaan soo xusuuseen qur-aanku markuu soo degaayey yaa waxay dhaheen kuwii qur-aanka soo degaayay joogeen, qur'aankan waxyaaba aan annaga rabin uu sheegayaaye meelaha aanan rabin ha laga saaro, oo maxaa rabtaan sa annaga rabna ha loo dhigdhigo. Qur-aanka inoo sheegay: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin, haddii qur-aan lagu dul akhriyo, qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwaas waxay dhahayaan aan Ilaahay ka cabsanaynin, qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana iiti biqur'aanin gayri haada aw badilhu, ama qur-aankan aan ahayn keen ama bedel, oo intaad kitaabka soo qaado wixii hawadeenna ka hor imaanaya aayaddan annaga kugu yeerinayna, tan culaysay nagu tahay haye tirtira, tan culaysay nagu tahay tir aw badilhu. Maxaa lagu yidhi nabiga? Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Wax aniga le aan bedeli kara ma ah. Marka saas daraaddeed qur'aanka aljihaadu sabiiluna iyo ugu dambays walmowtu fii sabiili illahi asmaa amaaniina, Ilaahay dartii inaan u dhimannana waa meesha ugu dambaysa ee rajaynayno. Hadda innaga waxaa laga la weydiiye maxaad ugu jeceshahay haddii lagu dhaho xoolo badan inaan helo aad iska leedahay. War xoolahan waa laga tegayaa, kuwa xoolaha haysta ma ayagaa joogaaya? Waalmowtu fii sabiili illahi asmaa amaani waa meesha natiijada ah. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marka horta bal islaamkan aan ka dhignay islaamkii asxaabta aan noqdo, islaamka oo nooc kale oo culayskii asxaabtu ay qaadeen ayaga lagu yaalay innaga inooma yaalayna dhicine, sida ayaga hami u lahaa innagana aan u qaadno, qur-aanka aan la noolaano, nolosheena markaasay qiimo inoo yeelayso. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, ummadda islaamka cizadeeda Allah u soo celiyo, cadowga iyo gaalada Allah inaga qabto, ummadda islaamka nasri Allah siiyo, reer Suudaan Allah u gargaaro, reer Falastiin Allah u gargaaro, reer Soomaaliya Allah u gargaaro, reer Libiya Allah u gargaaro, reer Yaman Allah u gargaaro, ummadda islaamka oo dhan dhibaatada meeshay ka taagan tahay baa Ilaahay ha u gargaaro. Cizadii islaamka Allah soo celiyo, muslimiinta Allah mideeyo, colaadda dhexdooda Allah ka saaro, quwadii Ilaahay uu siiyey ee muslimnimadeed Allah u soo celiyo. Walaalahan si gaarka hadda dhibaatada ugu socotay reer Falastiin Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed ayagana way mahadsan yihiin oo garab taagan, ayagana Ilaahay ha u gargaaro. Dadka kaalmeeya reer Falastiin ee Soomaalida ah ee naga soo codsada markay soo diraan kharashaadka biilka qayb ka mid a carruurta noogu soo duceeya, ee muraad baan leenahay dhahana, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, carruurta Allah u toosiyo. Kuwa carruur aan haysanin carruur haadina Ilahay carruur ha siiyo, kuwa haystana Allah u barakeeyo, Allah u toosiyo. Gudaha dadka ku dhibaataysa Ilahay dhibaatada inaga qaado, colaadaha Allah inaga damiyo, abaaraha Allah inaga jebiyo, roob khayr qaba Allah inoo keeno, walaaltinimadii Soomaaliya waqana Allah u soo celiyo, qulubtooda Allah isu furo, maxabo caama Allah soo dejiyo, nabadgelyo caama Allah soo dejiyo, kuwa diinta ku dhaqmo oo diinta hirgeliya Allah inaga dhigo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.